Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Maanta waxa aynu rabnaa inaan wadaagno digniin runtii muhiim ah, gaar ahaana gabdhaha ay sameeyaan, sidoo kalena wiilashu ay qayb la wadaagi doonaan. Ugu horeyn, walaashayda qaaliga ahay ee muslimadda ahay, marnaba ha ka dhex ooyin musqusha dhexdeeda. Marnaba, si kastoo aad u murugoonayso, iska jir inaad musqusha ka dhex ooydo, waayo waxaa laga yaabaa inaad adigu isleedahay ku dhuumo oo ku nafis oohinta aad halkaa ku dhex ooyeyso, balse waxa aad moog tahay in dhibaato ka culus dhibaatada markaa ku haysata ee aad ka ooyeyso aad kala kulmayso musqusha aad ka dhex ooyeyso, dhibaatadaas oo saamayn badan iyo halis badan ku ah noloshaada. Waxaanaad halis u tahay mas ayaad halis u tahay, oo macnaheedu yahay taabasho jin. Waxaanad u nuglaanaysaa markaas jinka ayaa wuxuu kaa helayaa nugayl ama nuqdatul dacaf ayuu kaa helayaa, halkaas ayuu kaala soo jaan qaadayaa. Hana ku dhex hadlin musqusha, telefoonna ha kaga dhex jawaabin wakaas. Sidoo kale iska ilaali dharkaaga inaad dhex dhigto amaad kaga tagto musqusha dhexdeeda. Ha dhiganin, hana caadaysanin, gaar ahaanna habeenkii si gaara uga taxadir. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, marnaba wiilal iyo gabdhaba iska ilaaliya inaad ku hor labisataan muraayadda lagu labisto horteeda jidhkiinna oo bannaan ama cawradiinna oo muuqata oo quruxda jidhkaagu ay muuqanayso. Iska jir inaad ku hor labisato. Waxaad halis u tahay oo aad kala kulmaysaa waxa loo yaqaano jinnul caashiq, oo saamayn badan iyo dhibaato xun kugu yeelanaya noloshaada, isla markaana caqabad ku ah guurkaaga. Waxaa laga yaabaa dad fara badan ama gabdho badan inay dareemaan mar alla marka nin uu guur la soo hadal qaado inay ka boodaan, ragna laga yaabo inay saasi qabsato. Jinnul caashiq wuu dhib badan yahay, noloshaada iyo mustaqbalkaaga guurkana halis buu ku yahay. Markaa wiilow, adigoo murqahaaga iyo six packiskaaga fiirinaya oo ku mashquulsan oo iscajabinaya, iska jir, iska jir, halis baad u tahay in arrintaas ay ku qabsato jinnul caashiq. Aad baad halis ugu tahay. Marka mar kasta oo aad muraayadda horteeda istaagto oo aad labisanayso, aad dhar gashanayso, kow dharka soo gasho, markaa imow. Dharkii markaad gashanayso ama iska bixinaysana adkaarti waa inaad allahuma salli calaa Maxamed aada akhrisataa. Ugu yaraana markaad dharka iska siibayso, bismi illaahi raxmaani raxiim waa inaad tidhaahdo. Ugu yaraan bisinka waa inaad marnaba aanad hilmaamin, waayo bisinku mar walbana waa fudud yahay. Ilahay idankiis waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu oo inagu duwo oo ina fahamsiiyo, inagana ilaaliyo dhagaraha shaydaanka. Intaas ayaan caawa idinla wadaagayaa. Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaayacahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى